Nolosha qof walba oo inaga mid ah waxaa jirta qayb aan la arki karin, qayb degan, qayb qarsoon, qayb waxa gudaheeda ku jirta iyo waxa ka guuxaya aanay cidi arki karin. Dhinacaas amaba jaanibkaa qofka bini'aadamkii uu leeyahay waxa uu inta badan soo baxaa ama xaqiiqadiisa uu arkaa qofku marka uu keligii joogo. Marka uu qofku keligii albaabku u xidhmo, marka uu adduunkoo dhani kala degan yahay, uu dareemayo deganaansho gudeed, uu dareemayo in cid uu iska dhaadhicinayo ama qof uu istusayo ama cid uu ka cabsanaya aanay jirin. Laxadaadkaas amaba daqiiqadaha ama sakanadaasi waa wakhtiga uu qofka bini'aadamkii xaqiiqadiisa dhab tahay ay dibadda timaado. Wakhtiga su'aalaha uu qofka muxuu ahaye muslimkii ama mu'minkii isweydiiye waxaa ka mid ah: miyuu jiraa hal shay oo aan jeclaan lahaa inuu aniga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhexeeyo oo noo gaar ah? Ha noqdaan laba ragcadood oo aad habeenka bartankiisa tukato, ha noqoto duco ka soo baxday qalbigaaga, qalbi jaban, qalbi murugaysan, qalbi baahi dareemaya, qalbi doonaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala laabtiisa iyo niyadiisa iyo ruuxdiisaba dejiyo. Ilmo amaba maxay heeday muxuu ahaa yacni ilmo ay ka muuqato jabniin nafeed iyo baahiya uu Ilaahay subxaana watacaala qofku uu qabo. Ya haddii markaa wakhtigaa amaba xaaladda aad ku jirto aad dhex gasho oo maxay heeday aad uga faa'iidaysato inaad samaysato hal camal oo adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala idinka dhexeeya, waxay kugu caawinaysaa in waxyaabo fara badan oo noloshaada soo mari lahaa amaba dhibaatooyin badan ood keligaa waajihi lahayd uu Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha aad qabanayso uu dayrkaaga dhigo. Waxaa la sheegaa nin ayaa jiray, wuxuu ku noolaa nolol caadiya, wuxuu ka mid ahaa dadka caadiga ee tuulada ay deganaayeen muxuu ahaye ku nool. Caafimaadkiisa iyo madharkiisa guud haddaad aragto qof dabiici oo caadiya ayuu u ekaa, macnaha kamay muuqanin sifaat wadaadnimo iyo inuu sheekh yahay iyo wixii lamid ah. Maalin maalmaha ka mid ah baa nin baa wuxuu weydiiyey oo ku yiri: waa maxay sirta ka dambaysa deganaashahan ka muuqda wejigaaga, laabtaada, yacni hadalkaaga xataa xasilnaan fara badan baa laga dareemaa? Markaasaa wuxuu ku yiri kelmad yaroo koobanoo wuxuu yidhi: beynii wa bayna Allaha ashyaau laa yaclamuha axad. Aniga iyo Ilaahay waxaana kala dhex yaala waxyaabo aan maxay heeday dadku ogeyn oo aniga iyo Ilaahay noo gaara. Macnaha taasaan ka dhaxlay inaan huduugan iyo deganaashahan iyo xasilnaanta nafeed aan dareemo. Kadibna wuxuu yidhi: mar walba waan daalo, mar walbo adduunyadu igu soo yaraato, mar walbo aan diiqad dareemaba, waxaan xasuustaa in aniga iyo Ilaahayna kala dhex yaalaan acmaal aan cid ila ogeyn oo aan Ilaahay daraaddii ugu talagalay iyo inaan ku baxsado maalmaha adag ee noloshayda. Taasuu Ilaahay waxaan ka rajeeyaa buuri mar walba inuu Ilaahay acmaasha iigu naxariisto. Tamaam. Marka qofkaas markaa imika la eego, waxaa la yidhi kamuu hadlaynin acmaal waaweyn oo qofku qabto, siduu inuu habeen oo dhan qiyaam u taagnaado ama inuu muxuu ahayey dikri fara badan sameeyo, bal waxaa laga hadlayay ashyaa amaba cibaadooyin yaryaroo kooban, laakiin qofku uu si sidqi iyo run sheegle uu qabtay. Ragcado, laba ragcadood oo basiiduu Ilaahay ugu dhowaanayay, sadaqadaa nicda ogeyn uu la baxayay, istikfaar fara badan oo uu Ilaahay daraaddii u sameynayay iyo wixii lamid ah. Waxaas oo dhan waa waxa weeyaan biriish aad u marayso inaad Ilaahay subxaanahu watacaala gaadho. Mowduuceenu markaa maanta wuxuu daarnaan doonaa acmaasha u dhaxaysa addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo siday gaar ugu noqon karayso amaba kaaga caawin karayso noloshaada sidii aad yacni dhibaatooyinka, culaysyada, waxyaabaha aad tabayso ay deyrkaaga noqon lahayd. Waan idin soo dhaweynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka wuxuu ku lahaa: in tubdu sadaqaati fanicmaa hi wain tukhfuuha watu'tuu alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Okay, yani Ilaahay subxana watacaala kaano aayadan tafsiir mawduucigeeda marka la eegayo waxaa laga wadaa acmaasha, yani Ilaahay subxana watacaala wuxuu nagu leeyahay acmaasha ay bini aadamku arkayaan way fiican tahay, waa wax wanaagsan, laakiin acmaasha aan la arkaynin ee qarsoon ayaa kasii fadli badan oo ka dheeraad badan oo ka wanaagsan kuwa yani kuwa muuqda. Macnaha camal kastood qarsatood Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaatid waa ka khayr badan yahay, waa ka fadli badan yahay, waa ka ajar badan yahay camalka dadka oo dhan ay arkayaan. Waayo niyadaadii iyo naftaadii iyo ruuxdaadii ayaa u barax tiran inaad Ilaahay subxana watacaala ugu dhawaato. Yaa waxay kasoo baxaysaa qalbi doonaya Ilaahay subxaana watacaala raali ahaanshihiisa. Haddaba su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, maxaynu ugu baahannahay inay jirto sir addoonka iyo Ilaahay ka dhaxaysa, inagoo cibaadaad fara badan qabanayna oo aynu doonayno cibaadaadkaasoo dhan inaynu Ilaahay ugu dhawaano? Jawaabtu waxa weeyaan, acmaasha uu addoonku u qabto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyo isaga keliya isla ogaadaan waa acmaal ay ku deyran tahay niyad fara badan iyo ikhlaas fara badan. Athar iyo saameyn badanna qofka noloshiisa way ku yeelataa. Yani waxyaabahay ku yeelato haddaan in yar ka taataabto, kow waxa ka ah waxay ka daweysaa oy ka dabiibtaa qalbiga istusnimada. Laba, waxa ay ku u dhaweysaa addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala si ka dhiibsan sida marka acmaasha la qabanayo uu qabanayo. Macnaha qalbigaagu wuxuu noqonayaa qalbi si toosa Ilaahay subxaanahu watacaala xidhiir toosa ula leh. Ta saddexaad waxa weeyaan, deganaasho iyo damaaniino nafsiyadeed ayaad ku dareemaysaa mar kasta oo aad acmaasha aad qabanayso ay noqoto, yani ay jirto acmaal u gaara Ilaahay subxaana watacaala oon qof bini aadanay kula ogeynin. Ta afaraad waxa weeyaan, waxay sabab u noqon karaysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kurbooyinka adduunyada kaa dulqaado. Ta shanaad waxa weeyaan, in ay sabab u noqoto inaad badbaado maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashaa kugu badbaadiyo. Culimadu waxay oran jireen: ruba camalin sagiirun khafiyun kaana sababan fi dukhuuli aljanna. Ruba camalin sagiirun khafiyun, waxaa laga yaabaa camal yar oo qarsoon oo aad samaysay, kaana sababan fi dukhuulika liljanna, inuu sabab u noqdo inaad jannada Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku guuleysato. Acmaasha sida gaarkaa loo qabtay Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado waxaa ka mid ah ee aad qarsan karto si noloshaada u qurux badnaato, aayahaaga dambena u wanaagsanaado, waxaa ka mid ah laba ragcadood habeenkii bartankiisa tukato iyadoon cidi ku ogeyn, sadaqa aad si gaara ula baxdo oo aanad cidna u sheegin, istikfaar fara badan ood samayso in lagaa dareemin, safxad qur'aanood Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii u akhrido, u fahanto, noloshaada iyo naftaadana aad ugu dabaqdo, duco aad u ducayso qof aan ku ogeyn ood Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanaysid, ilmo Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii maxay heeday kaaga timaada oo adiga iyo Ilaahay mooyaane aan cid kale ogeyn. Waxyaabaha yaryar ee aan soo wada sheegay oo dhan waxa weeyaan acmaal Ilaahay agtiisa ka weyn, Ilaahay agtiisa miisaan iyo maqaam iyo waxa weeyaan kule, yacni waxay ku leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaan aada u ballaaran. Waxaan kusoo gabagabaynayaa risaaladayda maanta waa fariin kooban oo maxay heeday aan jeclaystay inaan idila wadaago intaa bisha Ramadaan lagu jiro. Wax kale ma ahee, waxa weeyaan waa atharka iyo saameynta aan ku arkay noloshayda iyo maxay heeday saameynta ay ku yeelan karayso maxay heeday cibaadaadkaaga iyo noloshaada haddii aad acmaasha yaryar la timaado oo adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala aad isla ogtihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, lagaama rabo in acmaashaada oo yani waxyaabahaad qabanaysa inay wax badan noqdaan, laakiin waxaa lagaa rabaa inay noqdaan waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso, waxaad doonaysa inay noloshaadu ku hagaagto. Yaa tag meel aan cidi kaa arkayn, isku soo xidh maqsinkaaga markaad cibaadaysanayso, la khalwaysa Rabbigaayoo la sheekayso meelaan cidi kaa maqlayn, meelaan cidi kaa arkayn, meelaan ili qabanaynin, waqti aan cidi joogin agagaarkaaga. Intaaba cibaadayso baynak wa bayna Allah faqad, adigii Ilaahay oo keliya isla keliyeysta. Waxaa laga yaabaa habeenka aad ducaysanayso inay ducadaadaasi noqoto duca la ajiibo, istikfaarta aad dambi dhaafka Ilaahay weydiisanaysaa inay sabab u noqoto inaad jannada gasho, sadaqada aad hoosta hoos hoos u sadaqadaysatay laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka kuugu furo, laba ragcadood oo tukato oo aan cidi ku arkaynin inay noqoto maxay heedeeyeen badbaadadii dhannayd ee noloshaada. Yeelo oo la yeelo Rabbigaa sir idin gaar oon cidina idinla ogeyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuugu furi doonaa abwaab iyo albaabo deganaasho ah oo Iyo xasilnaan ah oo wejigaaga laga dareemo. Daa'imanna xasuuso, muhiim maaha inay arkaan dadku inaad tahay qof saalixa, ee waxa muhiima inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku arkayo inaad tahay addoon wanaagsan. Waan rajaynaya inay fariintaydu idin soo gaadho. Jasaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum. Waxa inoo ballanay inaynu dabaqno wixii aynu barano, si Ilaahay subxaanahu watacaala camalkeena camal barakaysan inooga dhigo, cilmigeennana Ilaahay subxaana watacaala inoogu furo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.